Baa siin, waa run, chance baa siinay. Yaa la xanaaqin.
Adigu saasa aaminsanayd, laakiin hadallo kalaa ku dhex jiray Saara, maadan fahminna. Maaha in adi kaa hadlayo.
Anigu ma hadlaa wax yar?
Hadal inaa ku soo.
Horta talada Firdhiya maanta Khaatumo waxaa haya Firdhiya, loogana biqi maayo. Ninkii raba in Firdhiinta meesha laga kaxeeya la keeno nin Hindi ah oo marba reer u yaraan, walaal, taasi dhici mayso baanu leenahay annagu. Firdhiye waa lagu kalsoon yahay, taladan waa loo dhiibay. Ilaahay gal, ilaahay gal, ilaahay gal, waa isku tubaraacaya, waa isku tubaraacaya inaad mudira gal. Niyow, arrinkan waxaa lagu soo celceliyay arrinka ugu wanaagsan in ku guulaysan waxay ahayd inaynu iyaga kala qaybino oo aynu qaar yusra u bixino, ay noo nikineen meel kasta nooga nikineen oo ciidamadoodii noo soo basaaseen. Marka ninka dhahaya shalay baynu walaal diidi lahayn oo oran lahayn yana dadka kala qaybina iyakoo mida aynu la wada dagaalano. Arrinkan Ceergaaba lagu soo celiyay, maxaynu Ceergaaba ka joogno? Walaal, dee Ceergaaba kaligan ma degno, reer baa inala degan. Reerkii inala deganaa shalay dagaal diyaaru muusan ahayn. Iska daa shalay uu dagaal diyaar ahayne, maanta oo magaaladii laga soo qaxiyo uu banaanka joogo uusan dagaal diyaar u ahayn oo meelaha oo ma garanaysa. Marka taladu kaligeena kama goodo, caqligalna ma ahan innagu inaynu ku dhammaano meel nala degan yahay oo barre xitaa haddaynu intaynu SNM isku fara saarna aynu qabsanno inaynan la sheegan doono inaynu keligan ku dhimanna ma ahan. Shalayto tala saxa baa lagaga maqnaa Ceergaab, wax lagaga maqnaa waxay ahayd reerka walaalkan oo inala degan baan dagaalka diyaar u ahayn. Maantana waxa lagaga maqan yahay weli iyakii baa dagaalka diyaar u ahayn. Maalintay dagaalkaa diyaar u noqdeen Ilaahay haynooga dhiga, maalintaas baynu dagaalka galaynaa. Laakiin innaga waxba dhulka inagama yaalaan. Laakiin waxaa iska nasiib darro ah shalayto Ceergaabo maqan oo laga soo qaxay dadkaan ka hadlin, laakiin maalintii dadkii Ceergaabo u dhashay oo ah Warsangeliyo Dhulbahante intay isku yimaadeen ay ka shireen, dadkii lahaa Isaaq baanu nabad la qaadanay, madaxweynayaashii dhahay Isaaq baanu nabad la qaadanay, Isaaqoo wad magaalada kusii haya sidii afar beeloodkaada idinku dowladeeya, dadkan anaa ka mas-uula oo waa reer Puntland ee idinku taliya. Dadkaas baa eedeysan oo lugaha ku dhagaan. Anagu banaankaas baan ka joogaynaa. Hadday nabad noqoto dadku ku noqdaana laba biyan baan ku dhufanaynaa. Magaaladaana nabad lagu deganaan maayo intaanu ka maqanay annagu dadkan. Marka dad waxaa jira laakiin ay ugu badiso oo ugu qurux badan tahay in Laascaanood la qabsado, Ceergaabo la qabsado, dhulkani dispute land ahaado, xildhibaanadoodana Xamar lagu ololeeyo. Dad bay ugu badisaa oo saas jecel. Dadkaan waxaan leenahay walaal, dadkan saa la jeceshihiin idinku Ilaahay kama dhigin. Way guuleysanayaan, way israacayaan, dhulkoodana way xoreysanayaan. Ninkii ka xun iyo ninkan iyo ninkii ku faraxsanba loo joojin maayo dadkaas. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo realitiga ah, shalayta Ceergaabo dad baa lagu hayay, dadkii baana maanta lagu haya, waana dad kale. Cirow nabad baan kula saxeexaynaa. Dadkaas waa dadkii reer Puntland, adigu u tali. Dadkaas waa dadki, waana dadka 26da sano aan sheeganin, laakiin maalintii Siciid Harti, Maxamuud Harti ay dheheen magaaladeeda waan ku dagaalamaynaa, meega ka daba qaadanaya oo ka xumaa oo marba nin meel kasoo istaajinaya ka hadashiinaya. Marka dadkaasaa eedeysanayaal ma ahan Firdhiye. Firdhiye waa nin dadkan dantii loo doortay ku taagan, waa nin ama col dagaal ha ahaato ama nabad ha ahaato meel loogu soo hagaagayo. Waa ninka shalay markii loo yimi oo la yidhi nabad baan wadnaa oo yidhi nabad Ceergaaba ka maqantay ma galayo, ninka yidhi weeye. Dadna waxay ku gargartamayaan nabad baanu rabnaa inaanu qaadano, Ceergaabana qaata Isaaqow. Laakiin Firdhiye waa ninka yidhi nabad ay Ceergaaba ka maqan tahay ma qaadanayo iyo dhulkayga taaga kamid kama tanaasulaya. Marka walaal, anigu waxaan oran lahaa dadka Firdhiye mudaharaadayow, walaal, tareenka yuusan idinka tegin. Tareenkan Firdhiye 5 sano kale aan ugu daraynaa, shan kale aan ugu daraynaa, haddaanu doono boqor baanu ka dhigaynaa. Marka Firdhiyana waa ninka nin maanta Firdhiye, wallahi anigu waxaan aaminsanahay, haddana saas tago isku jilib manin, jilib hoosena isku manin, laakiin wallahi waxaan aaminsanahay Firdhiye maanta Khaatumo meesha ay taagan tahay nin Firdhiye u dhaama dhalana maayo, maantana muusan dhalan. Firdhiyan ugu wanaagsan taladan Firdhiyaha lagu daafeelo ninkii danta Khaatumo jecelow. Laakiin ninkii Firdhiye ku mudaharaadayow, dee walaal, Hindi baa tahay, Hindina loo joojin maayo.
Aniga in yar aan ku socdo.
Cusub baa soo dhaweynaya, sug sug, qofkaas weydiinaya waa Dagweyn 44 in yariisa qof cadood fiirin tabiga ka baxayna asal iska sii gudbayna.
Waxaa inaad ereykaadi
Reerkan soo diyaarin ka hadlaynaa, ciidamada soo diyaarsanaya tobigaasa galayna cadood mase suga qofkan dhegdheera weydiino, dhegdheer dhegweyn in yariis
maya, waa hadalka waa la duduwaya, hadalka waa la duduwaya, munaafaqad baa la gelinaya.
In yar, in yar ma hadlaa.
cadood dhegweyna weydiino. Anu kiis ma noqono, please, iska xirnayba already. Ka socda iyo doorkaas diyaarinayo, lacagtii soo qaateen 10-kii milyan xalay ka hadlaynay, waxaas ku soconaynaa ya inankii u baahnaa caawimaada sareerta 90 carruurta ka dhintay oo reer SSC ah, dhakhtarka ku qowraceen, lugaha ka jarjarteen idooriyaashii, waa loo baahan la caawiyo. Ciidanka furimaha joogo la ilaaway, waxaa loo baahan la caawiyo. Waa Ramadaan, cidna waxaas dhan ma hadal hayso. Soo dhawa degweyn. Ay, qofkan dhegweyn
Dhega weyne dhe, dhega weyne.
SC maa tahay? Intaasa ka hadleyna, horumarka ka hadleyna, waxaa u baahana waxa la caawiyo.
Maya, SC maahi, Somaliland baan.
Ha.
Somaliland baanay nimanka baabuurtaa saaran ee halkaa taala.
Dhulkii nabadii, nabadii.
Inna lillahi inna raajicuun. Ininku ma sugtiin waay dadka maanta isdaba hadlaysi, ma sugtiin please.
Hee.
Maxaa waaye dhagaweyn, maxaan u kordhisan lahayd?
Waxaan idinku kordhisan lahaa inaydaan ituurin ila doodaano si weliba waadaxa aynu doodno.
Kula doodi mayna babaniyo.
Haddaba sii degba already sii deg.
Maxaa naga dhexeeya?
Maxaaba kaalaada already sii deg. Waxaa ka hadlayna horumarkeena ciidamadeen la caawinay furinta jooga ka sheekeynaynay.
Inaad
Fiiriya, ninaa soo hadlay maanta gaariyaal uu noo soo.
inaad waa idinka degayaa, hadal yar baa oranayaa si
Haye haye, hadal cadood.
in realow munaafaqadda waxaa la yidhaha waa wax aada looga xun yahay. Qofkuna inuu munaafiq noqdo waa wax xun. Waxa weeye hadalka meesha lagaga hadlayo, topiga meesha lagaga hadlay, inaad sida
Sorry.
inaa adigu saad rabtid aad ka dhigatid waa wax munaafiqnimo un weeyaan, waa wax xun weeyaan. Waxa meesha lagaga hadlaya waxa weeye Isaaq iyo Dhulbaanto wixii dhex maray iyo wixii ay iyagu maxaan ku dhahday ay ka soo bixi waayeen, ay munaafaqadii ay sameeyeen iyo ballanka baxyadii iyo beentii iyo wixii meeshan ka dhacay iyo dagaaladii, waxaynu yeeli doonno, waxa Dhulbaanta uu rabo, waxa Khaatumo rabto. Waxaasna cidda ay la soo xidhiidhayeen, kala xidhiidhayeen, waxa weeye dowladdeenna iyo dhaqankeenna iyo taliyayaasheenna. Cid firdhiya ka hadashay ma jiro, cid garaad gaar uga hadashay ma jiro. Cid waxana aad idinku shubaysaan munaafaqada iyo waxana aad abuuranaysaan qalbigiina ku jira, Ilaahay horta idinku celiyo. Dad xun baa tihiin. Realityguna waxa weeye qofku hadduu hadalka twist gareeyo, isagu suu fahmaa waxa weeye waa inuu ku yidhahdo war waxaasi maxaa laga waday, maxaa dhacay, laakiin inuu hadalka bedelo waa munaafiqnimo aan ugu aqaana. Runtaa idiin sheeg.
Yaa galay walaal heshiis.
Please ma sugta shaakaal adiga dhamaysto uu tagay dhahay topiga caadiga galayna maanta isku jooga meen Mike maaha meeshaan.
Ii kaadi, ii kaadi.
Qof kasta wuxuu dhahay hindi hindi lagu waash maalmaha hindi baa socda cedo iska iska dhaaf, waa hindi hindi baa la dhahay.
Ma waa ka baxayaaba, waa ka baxay.
Then what? Hindi muxuu yahay? Ku soco.
Marka aniga waxaa baddayda maaha waxaan
Xaqiiqda waa hindi. Dadkan xaqiiqda ay doorkan laga hadlo ma rabaan.
ma aniga ma odhanayo cid ma shaqeeyo.
Ma ka hadlna idoor hadda? Ma ka hadalna? Fiir cadood iiris please muda iga gelsin. Idoor ma ka hadalna haddeer? May, waa la cararaya. Kullu qolka wuxuu noqonayaa hal qof. Car ka hadal iidoor waa la xiranaya wax kasta. Laakiin markaa dhahno dhibaato nagu dhacay, waa noogu dhacay, asbaabta iidoor noo keenta u caawina maxay tahay haddii la baaro? Oh, waa hindi, waa runta. Adigana waxaa tahay iidoor u shaqaysaa. That's reality. Qofka doonaynin qolkeena inuu imaato, hindi baan nahay, hindi bar baan nahay. We don't give a shit. Annaga waa falanqeyn doonaa tan, waa nagu soo celin doonaa mar labaad cadood. That's it. Ana hadda dad baa caawinayna la yiri ka hadla, waa ka hadlay. Dad kale caawinay sahla joogtay hoos gabdhaha dhahay waxay caawinayaan maxaa loo bixiyaa? No shaakaal wallahi isdeji. Waa habeen kasta waa imaataa hindi, qol kale aayaysa waa hindi.
Seera, adigu kuma jirtid hindada walaal, adigu kuma jirtid, anigu adigu kuma haysto Seera.
Maxaa waay waxaan? Come down, isdeji. Waayo waxaan xanaaqaysaan? Car iyo door marka ka hadleen xalay toole aadhahayna 100 milyan bay soo qaateen oo dagaalka u socda, maxaa uga hadli weydeen? U iman weydeen? Xaggaa jirteen? Xaggaa jirta markii idoor laga
Isma haysto.
Ma
hadlayay dhibaatooyinka dhacday dhan laga hadlayay, maxaa uga hadli weyda shaakaal? Xaggaa u dhuumatay marka laga hadlayo iidoorka dhibaatooyinka soo wadaan? Waay u carartiin kulliga qolka empty uga dhigtaan. Hadda iidoor markaa dhahno ECC kaale ee caawina, waa baxsanaysin. Eeg, 58 mana ha hadda 20 qof soo haray. Marka la dhaho ECC kaale caawino, wiilasha jooga furinta, wiilkii dhaawac lugta loo goostay caawino furinta, wiilasha jooga maanta nina soo duubay wuxuu ku leeyahay kaale caawiya. Sidee dadkeena loo dhigi kara maanta furinta joogo kaale caawiya? Waxaas ma ka hadashii markaad joogtiin oo SCC tihiin? Anagoo hindi baaba sheegteen, ininku hindi ma tihiine. Waay marka dadka furimaha jooga ugu geemaysaan adeeg u baahan yihiin. Iyo maxaa loo bixiya magaaladii? Maxaa loo bixiya?
warbogeys warbog.
Ogrobes. Yeah, magaalada Ogrobes hosbitaalkeeni waxaa lagu dhaawacaya Isaaqiyaal. Ma ka hadasheen one day? Maya. Please, I'm happy to be Hindi wallahi.
Hadda berigaa Seera iyo Fahad bay ahaayeen.
Bas mana fahmi maysan groupkeena shaakaal, ma fahmi maysid, ha imanin. Dood adag ma qaadan kartid, ha imanin. We are Hindi, way dhamaatay. Somaha intaas rabtaa? That's it.
Su'aal buu ku weydiinaya walaal. Ma Seera horta,
Markaa ka hadleen xalay nimanka qaatay 100-ka milyan oo soo socda, maxaa u carartaa? Maxaa u carartaa shaakaal?
Seera horta dhegeyso, anigu horta walaal adiga kuma haysto Seera.
Maxaa u cararta markaa ka hadleyna 100,000 kuna soo qaataan iyo doorka doonaya nagula dagaalmada? Maxaa u baxsataan ininka?
Maxamuud sheeganaya intay qolal soo furtaan 10 qof ku soo fuulaan.
Og fadhiya salinta ciidankan wuxuu fadhiyaa.
Seera, waxaan dhegeyso walaal.
Fiir salinta ciidanka, sug sug, salinta ciidankan wuxuu fadhiyaa. Wallahi bilahi tala anu ciidan intaa tababaran, intaa tababaran may waxa ka wada badan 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 maan arki, maasha Allah. Salinta ninka wuxuu soconayaa 15 minutes maybe gaarigiisa indhaheeni 10 ah baa la oh buurta saar waa la isku diray. Ayaga ma la isku dirin, budantiisi wuu gaartay, annagana wuu noo taaka taakeeyey. Maantana oogu kuu soo laabtay isagoo dhabal jibbaara ka baxade. Marka waay waxaas uga sheekeyn waysaan, waay waxaas loo dabal dabal saaraya, waay waxaa u dabal saarsa ka hadal, waay u dabal dabalaysa taas ma ka heshi?
Seera, waxaan aan isdhegeysan isdhegeysan walaal. Horta anigu adiga kuma eedeynin, laakiin anigu waxaan diidan
Ma aniga iska kay dhaaf, aniga iska kay dhaaf. Aniga dadka meesha isaar habiya ku ahay waa siiyo codka. Yeah.
Aniga dadka waa ismatelnaa because aan dadka markaa halka dhegeysanayo dadkan hadalkooda habiga ku ahay.
Okay, dadkani hay see walaal dhegeyso horta. Axraas dhegeyso marka
Jaanisyadana ii doorsiisay ka waran. Eeg, anuu kusoo celinaya tobo ka bax. Eeg, maba eeg, fiiri, do you know what? Maba caawinayna cidnaba, ciidanka bakbaktiyaan. Ninkan ciidanka maxaa u caawinay oo siinay jaanis? Waa ka jawaab haye, waa ka gaariyaasha kuusoo gurtay maanta, ka waran, ka jawaab.
kaga jawaabay, anaa kaga jawaabay. Innagu markaas waynu dagaalamaynay cadowgaaga, waxaa la yidhi kala qaybi, waynu kala qaybinay. Qaar baynu Yusra Harta u bixinay, qaar kale lamaynu dagaalamayna, kuwii kaleynu buufinay, innagoo iyaka isku jeedinay.
What's the benefit? Ciidankii oo diyaarsan oo dhimanin ba kusoo noqday mar labaad. What?
Qofna walaal
Yaa kala qaybin, brother? Ayagoo dabal jabbaar ay soo noqdeen. Maya, way soo noqdeen ayagoo dabal jabbaar. Annaga xataa kala qaybin lahaayeen, iyada kala qaybin lahaayeen, oori way kala qaybsanaayeen. Annaga chance siinay, buure koreen, dantoodii gaaray, way noo soo noqdeen ayagoo ciidankii cidnana ka dhimanin oo cidnana dilin.
Okay, sare waxay u kaadi marka waaye waxaan ku dhameeyay. Annaga waxaanu aaminsanahay deegaankeena qayb kaba lagu yimi. Qaabka deegaankeena lagu yimi waxay ahayd Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad baa cadow isku ah, waxaa isku ah Axmed Garaad iyo Bahar Sama cadow isku ah. Annagii baana kala qaybiyey. Qayb annaga ka mid ah baa waxay soo kaxaysteen Iidoor, innagii bay nagu baabi'iyeen. Qaabkii deegaankan lagu yimid saas ahayd. Innaguna nimankan si aanu deegaankan uga saarno ula dagaalano, qayb iyaka ka mid ah baynu qaybtii kale cod uga dhignay, qaar baynu buur saarnay, Yusraynu qaar ula baxnay. Iyakiibaa mudaharaad bilaabay, iyakiibaa inay dad meel u galaan bilaabeen, iyakiibaa sirta ciidamadii inala soo wadaagayay. Marka walaal, adduunkan waa la iska faa'iidaystaa. Iyakuna mar bay naga faa'iidaysteen, innaguna waynu ka faa'iidaysanay. Haddii aad leedahay meeshana ma jirto laba guut, horta waxaa la yidhahdaa waa been. Qofkii laba guutaa yimi, laba guut haddii la socno soo geli lahaayeen, kuwana intay nagaga dhufan lahaayeen, kuwana xaggaas bay nagaga dhufan lahaayeen. Laba guuto caadi bay noo qabsan lahaayeen. Waa been. Dadka meesha yimi lasii daaya, meesha la mariy 24 qof bas ay ahaayeenba. Xaqiiqda qof kastaana og, garaad kastaana og, suldaan kastaana og, dadkii lasoo daayay 24 qof bas ay ahaayeen oo bartaa la mariyo, buurta la saaray. 24-taa qofna qoryihii xitaa waa laga reebtay, iska daax kale iyakoo faramaro bay bartaa ka baxeen oo ay bartaa ka galeen. Marka inaad anigu mid ban ka arkaa barta seeraya, waxaan ku arkaa wax kale ma ahane.
Okay, ma gashid, eeg, hadda ma bilaawdid, eeg, ma dhiwaana kala qayb.
Olole waxaa lasoo
Ayaga maxaa u geli weysa qolalka usoo fura weysa saa ani uga hadlo oo dhaho Cirow saanu samayn jiray mise Muuse saanu samayn? Ma hadashiin oo kala firfirdhisiin maantaba oo isaaqyaasha kala jijibisiin haddaad jijibin kartid.
haddaba anagu walaal dhegeyso sayray, anagu bartaan weli wax ka wadnaa. Anaguna hadda waxaanu aaminsannahay Habar Awal inay laga gardaran yahay.
Inaa ilaahi raajicuun.
Horta ukaadi daan ku dhammeey. Anagu hadda waxaanu aaminsannahay Habar Awal in laga gardaran yahay.
Ma arkin qol ininkoo ka hadlay Habar Awar, ma arkin qolkaa tiraada Hindi ma aha, qolkii kale anaga ahayn Hindida anaga waan hebe, qolada Hindi ahayn waa uga hadli waaye cadowga iyo door, waa uga hadli waaye ciidamadeena la dilay, wiilkii la dilay 3 days waa furnaan qolal 14 saacadood la caaya dade, waa uga hadli waaye wiilashii la dilay lugaha goosteen oo wiilkii kale qoortiisa la jabiyey, waa loo hadli waaye, waa loo hadli waaye wiilkan dimaa casaan ka xirnaa.
Ukaadi horta.
Eeg, waa kan ninka maa looga hadli waaye ninkan qolkayda. Anagu Hindi baan nahay, annaga Hindi baan nahay, lacagtii ciidanka ciidankeeni waxayna baa kabeena.
Horta sayra, waxay dhegeysan walaal, waxay dhegeysan.
Adiga waxaa nagu dhahaysaa Hindi baan nahay, laakiin kuwii Hindiga ahayn iyay ku mashquulsan yihiin, may ka hadlaan waxaan.
Waan kuu jawaabayaa, dhegeysanaya sayray,
Please, markaa wareegaysid shaakaal, markaa shaakaal wareegaysid wax sheegaysid, please, wax oo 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 hadal leh, hadal leh.
aan kuu jawaabay, waxay dhegeysan marka waa yahay. Horta sayray,
Car qolakan aag fiir, qolana dhahda Hindi ma aha, qoladan Hindiga ahayn wiilkan muxuu uga hadli waayey? Ilaa 3 maalin ba filan qolo furnaay, waa uga hadlay ninkan miskiinka oo lagu qowracay meesha gaasha loo dilay.
hadda aan is dhegeysana waayahay, anaa ku sheegay.
Maxaa ka hadal, ka jawaab kan de, aniga dhihin waxyaalo kale.
Ayo, waan ka jawaabaya, mudra gal waayahay xir. Ni horta xaqiiq waxaa asayray, horta anigu kuwana mihi, idinkana mihi, anigu qof dhexdhexaada baan ahay. Dowladdeeda Khaatumi Firdhiyan taageersanahay. Cid kastoo Firdhiyad dhaliishaan, Firdhiye wax ka sheegtaan, windi baan u aqaanaa. Firdhiye waxaan aaminsanahay inuu yahay rasuul Ilaahay usoo diray ummad inuu badbaadiyo.
Iida saaray ninkaa, iida ninkaa waxaa la soo orday.
Inaad mud baa gelaysaa gulada, mud yara galhaaye. Anigu Firdhiye waxaan ka aaminsanahay inuu inaadan u kaadi haaya, aan isdhegeysanay.
Guuleed, bal suga suga, aniga waa ka baxayna waxaan.
Firdhiye ummaddan inuu badbaadiyo Ilaahay usoo diray.
Ku hadlayaan waa taabanaya.
My goodness, sug bal adi Guuleed, maxaa dadka waan oo daadaga, please, daadaga Guuleed, isdejiya please.
Walaal is dhegeysana, walaal is dhegeysana.
Maxaa waaye Firdhiye wuxuu dana ka sheego, ku soco. Anaga Firdhiye ma anaga diiday Firdhiye madaxweynihii brothers anaga dhigana Firdhiye necabna mise wana Firdhiye nagu dhaga hadalsiinaysa?
Okay walaal, wax yar u kaadi marka, wax yar u kaadi, u kaadi.
By the way, sistemiyan yani eeg, wiilkana ku weydiiyey maxaa uga hadli weysay qola kusoo furan weysay adiga tiimka damate. Anaga Firdhiye unoo saaran yahay walaal, madaxweynaheenu weeyaan. 50 sano soo celinayna biidni Illah, 50 sano Firdhiya soo celinayna. Firdhiye ma diidan anagu tiimka Firdhiye SC meel dheer bay geeyeen, brothers and sisters. Waxaa leenahay lee caawiya kaba, ma fahamtay? Ana waxaa dhahan Firdhiye caawino, Firdhiye aa garab istaagno, Firdhiye waaduu khaldamana meeshu khaldiya aa tusno, aa ku dhahan waxa waa khalad, iska ilaali, intaas lee weeye. Laakiin Firdhiye waa doonayna, of course, we nin degan, tacliin haysto, educated haysta weeyaan, cidnama diidano. Laakiin waxaa naga dhisa Hindi oo haddii Hindi ahayn anigu Firdhiya wata de, Firdhiya dadkoo dhan baa wata, madaxweynihini weeyaan. Si kasta u kala jeedno, fiiri adig, please, fiiri, si kasta u kala jeedno, by the way, at the end of the day anigu ma ka kaftamni ciidamadeena iyo SC deena iyo xukuumadeena.
Okay, marka sayray walaal, wax yar u kaadi.
Si kasta mudaaharaad kasta sameeyo, mucaarad kasta noqdo ama wax yari ku diido maalin dowladeena, waa taageersana. Haddii la berta soo noqonay Firdhiya, welcome baa dhahaya, ma diidi maayo. Laakiin wuxuu ku xun yahay waa sheegaya. Please Guuleed, mood gal haddaad hadlaysin, haddii kale walaa dadka nooca waa tuuray, wax kala dhegeysanayna. Okay, hadda waxaa gelaynaa ciidamadii la caawinayo oo saliinta joogay. Eeg, annagana lasoo wacayaa media Dadka noo soo sawiraya media ee leeyihiin ciidamada saliinta jooga ciidka siiya. Very shameful. Ku soco Shaakaal, eeg way iswacayaa. Ah, Shaakaal, ciidanka SSC la caawinaya ka hadal ha.
Isbuuc waan joogaa, Sayra waan joogaa soo horta Sayra waxbaa iska kaa khaldan walaal. Qolkan horta adaa iskale, waxaa rabtaana ka hadli kartaa, cidna kuma dhegana. Waxaasaa ka hadasho, marka ka soo hadasho anigu waan soo qabsanaya daaqadaas, dee fikirkaygan ka hadlaya, opinionkayga khalad way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa, ma garanaysaa? Anigu walaal adiga kuma haysto, adigu kuma adigu qof qalbi wanaagsan baa tahay, waxaa ka hadlaysana qalbi wanaag uga hadlaysaa.
Topiga kama bixaysa, topiga ku soco bas baa dhehen, anu wax maa dhihin leene dhibe. Topiga le ku soco yaa ku kale.
Laakiin walaal, dad waxaa jira aaminsan inuu Firdhiya waddada hartinimada ka leexday, inuu Firdhiya Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyo, inuu Firdhiya dan Khaatumo, dad noocaas aaminsan baa jira. Dadkaas way dadkan anagu cayrsanayna aanu leenahay Firdhiya dad
Meeye annaga ma ka hadlayna waxaas mise waxaa ka hadlayna iidoor? Maxaa noo gelisa adiga waxa annaga ma Firdhiya ka hadlayna mise qurac?
adiga ma ahan baan ku
Sahroy abaayo ninkan.
Suga Leila, please, on siinaya, bal suga suga. Ma ninkana weydiinaya ani Shakaal, fiiri, anaga ma waxaa ka hadlaynay Firdhiya wuxuu aaday maxaa loo baxay Xasan, mise waxaa ka hadlaynay Firdhiya waxaa isla hadlay baa la yidhi Ciro. Goor baa Firdhiya Xasan aaday meeday maanu ka hadlin be.
yidhi marka
Kii baa la wareegay ninkan.
Foose, iga xishood walaal, iga xishood.
Please eeg anaga oh my goodness, saacada naga lumay. Dalmar, sorry, caawa saacada iska
Cidinama wareegin walaal, iga xishood.
Caawa ka xanaaqay wallahi.
lumay, wallahi saacada iska lumayna. Sorry, sorry, maxaa loo bixiyaa Dalmari ma jecla waxaas buuqa, sorry ina madaxa
Shakaal wiilaan jeclahay buu ahaa, laakiin caawa wallahi hawee
Waqtigaa
caawa buuqa nagala
hadalku.
lumaynin.
daalay, sorry.
Anigaba qolkayga maanta saas garac war ka hadala wiilkan oo naag walba nacnaclaynayso, been sheegayso, reero reero kale ku maqan wiilkaa ka hadasho, reeraha kaleba waa laga hadlay.
Foose walaal, wax yar mudgal. Foose, inaad wax yar mudgal. Inaad wax yar mudgal. Wiilkan idinkaan ogeyn Saare wakaas ha igu beeniso. Qofkii ugu horreeyay Saare u sheego oo dhahan qolan ka soo furna berri anuu ahaa, iyadoon cidna aysan ogeyn anaa Saare u keenay. Sawirkan hadda meesha u saaran ha igu beeniso Saaro, anaa iga qaadatay anaa
Adiga waa keentay, adiga waa keentay, adiga waa keentay, laakiin dadkii mee ka hadlayay? Adiga waa xataa groupka ma dhihin Hindi ma jiraan, groupkan Hindiga ahayn maxay uga hadli waayeen baa ku yidhi ninkan maaba arkin labad wado saddex maalin lagama hadlin, afar maalin lagama hadlin.
may oo waxaa jira Saare, anigu wax ma qariyo walaal, dhegeyso Saaray, kuwa cuqdad qaba.
Inankii kale sagaal caruuru ka dhintay, fiiri, ninkan kale sagaal carruur ka dhintay. Waxaa haysta tobigyo badan laga hadlay, waa loogala hadli waay wiilkan sagaalka carruur ka dhintay. Fiiri, sagaal carruur haysta, nine carruur haysta, meel raqam markiisi ma isweydiin, nambarkiisi mee, faamilkiisi ma isweydiinin mee, ciidamada salinta joogo laleeyahay, ciidankeeni salinta baa leeyahay maanta waa 6 Ramadaan, waa la isweydiinaya maxaa loo caawin waaye. Very shameful wallahi bilahi dad ceebeysan waalwaalan qashin ah baa meesha jooga.
Yaa yiri ciidan lacaw
Ha, runtaa sheegaya ani.
Hadla marka.
website lagu soo qoray.
Ciidan anaa hadda codka kuu shidaya, wiilaa soo sawiray saliintii oo dhan buu noo soo sawiray, waxaa jooga 50,000 oo ciidan ah.
Dee maya, wuu iska hadlayaa dee ma wuxuu yaa taqaanaa? Haye, ma wuxuu yaqaanaa taqaanaa?
Ma iska hadla please, eeg waa SSC ininku, bal suga, bal eeg Foosiya sugan yiriisa, eeg waa ka inanku wuxuu jooga dhulkeennii uu soo sawiraya, waa video dhammaystiran ku soo diray, dhagaysta waa kaas.
Reer Khaatumo, bilaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamay, gaar ahaan reer Khaatumo. Reer Khaatumow, halkaa aad aragtaan ama idiin muuqata inaad dareemaysaan baan u malaynayaa, waa salinta Guumays iyo udhaxaysa meesha la yidhaahdo Oog. Ragga jooga waad ogtihiin. Haddii wax la sheego ama ragga wax la isxasuusinayo, ma aha cabasho. Dadkan komatiga ku soo qori doono way cabanayaanoo ma cabanano, laakiin dad wax isu sheegi karaanuna. Waxaan idiin sheegayaa, ama qurbajoog ha ahaato ama qolqoljoog ha ahaato ama ganacsata ha ahaato, waa bil Ramadaan. Halkaa waxaa ku beegan rag, adeer, rag naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba huray baa halkaa ku beegan. Hadda waad garatee, soo ma aha? Maxaa kuu sheegay? Qaar ubadkoodii iyo danahoodii iyo howlahoodii inta uga baxan bannaanka u fadhiyaa jooga. Waxaan u sheegayaa qurbajoogta iyo dalka jooga, ragga halkaa jooga, waxaan u malaya inaan cidina idinka warroonayn, qof bini'aadama idinka warrooni ma jiro. Waxaan idiin caddaynayaa, ragga halkaa jooga mabda' iyo qadiyad bay ku joogaan, laakiin faraha laga laabtay baan qabaa anigu. Waxaan idiin sheegayaa, intaad dad iska dhigtaan oo qoon iska qurbajoog iyo qolqoljoog iyo intii qadiyad.